Iyada oo ay ahayd dhowaan markii ay shirkadda duulimaadyada ee Ethiopian Airline ay joojisay duulimaadyadeedii caadiga ahaa ee ay ku imanaysay dalkani Somaliland, gaar ahaan magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa, islamarkaana ay xilligani oo kale ku beegan tahay gabagabada wakhtiyadii ay qurbajoogta reer Somaliland ay ku qaadanayeen fasaxyadoodii dugsiyada waxbarashada iyo shaqooyinkoodii dhinaca qurbaha. Sidoo kalena ay sanadkani yimaadeen tiradii ugu badnayd ee qurbaawiyiintu magaalooyinka dalka ay dhibaatooyin culus kala kulmeen markii ay gaadhay wakhtiyadii ay ku gurya noqonayeen degsiimooyinkoodii. Joojinta ay shirkadda Ethiopian Airline joojisay duulimaadyadeedii ay ku imanaysay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, taasi oo macaamiisheedii ka dhoofi lahaa madaarka Hargeysa ay u kireeyeen basas u daabula dhinaca magaalo xuduudeedka Togwajaale, halkaasi oo ay kasii qaadi doonaan basas kale oo ay isla shirkadu u kireysay oo geyn doona magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo diyaaradaha Ethiopian Airline ay kasii qaadi doonaan. Ayaa mar labaad ku cadilmay dooxa magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, kadib markii labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay ka da'een roobab waaweyni deegaanada dhinaca koonfureed ee gobolka Gabiley, oo ay soo rogmadeen daadad waaweyn oo dhigay bacaad badan oo gaadiidku tahli waayeen inay ka gudbaan, kuwaas oo ay ka mid yihiin kuwa xamuulka ah ee bucsharadaha iyo badeecadaha kala duwan u kala waarida magaalooyinka dalka. Dadka rakaabka ah ee ku dul cadilmay dooxa magaalada Arabsiyo ee shirkadda Ethiopian Airline ay waday oo ay ka mid ahaayeen arday deeqo waxbarasho ka helay wadamada Suudaan, Etoobiya, Turkiga iyo wadamada Bariga Afrika, ayaa sidoo kale waxaa ku jiray carruur, ciroolayaal iyo hooyooyin wata ubad aad u sii yaryar, kuwaas oo ku socday wadamada galbeedka Yurub iyo waqooyiga Ameerika. Waxaanay sharaxaad dheer uga warbixiyeen warbaahinta kala duwan culayska ay kala kulmeen khilaafka soo kala dhexgalay wasaaradda duulista hawada iyo shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline.
Waxaan ahay qurbajoog 13 sano runtii waddanka ka maqnaa. Waxaan aad ugu faraxsanaa markaan dhulka imiday. Dhulkaagii hooyaa tagtay, maanta maalin aad ka nasiib badan tahay ma jirto. Runtii carqaladu way dhacaan, laakiin in la iska raaligeliyo oo xitaa markaanu laynka ku jirno nala tuuro oo la yidhaahdo waxba idinma hayno, albaabada la xidho, aad bay horta ayaan darro u noqotay. Wuxuu ahaa in madaxtooyada naloo furo oo hool nalooga furo, la yidhahdo qurbajoogii waddanka kusoo qabtay baa tiimi, balkaalay oo meel aad ku nasataan uun inta wax laydin hagaajinayo aan idin siino. Ma runtii maanu arag waxna yidhaahda maxaad tihiin, halkeed ka timaadeen.
Dad dhibaataysan oo carruur wata oo cabanayay oo ilmihii baa naga habsaamay iskuulkii wax ka cabanayay, haddii ay hadlaan ay yidhaahdaan dowladda sidaa noo gashana la qabta, la xidhxidhay oo rakaabka dadka imka nala socda ka mid ah oo dadkii diyaaradda saarnaa ka mid ah. Maaha inaad waddankaagii adoo joogo lagu xidho.
England.
Where? Bristol.
2 bilood, 2 months.
How do you like in Somaliland?
Very much.
Maamulka magaalada Arabsiyo oo iyaguna warbaahinta kala duwan uga xog warramay dhibta dooxani ku hayo gaadiidka iyo dadka rakaabka ahba ayaa sheegay in aanay ka dowlad hoose ahaan aanay awoodin inay la tacaalaan ciidda badan ee daadadku soo dhigeen bartamaha waddada iyo dooxaba.
Joognaa waa dooxii Arabsiyo. Waxaa arkaysaan waa mushkiladaasi taagan lixda bilood gugaba waa caynkaasi. Maalin kasta oo roob oo laga qaado oo niistaa laga qaado, maalin dambe roob baa dootu kala dhiga. Dooxani wuxuu u baahan yahay waa biriishun, ma aha maalinta in la xidho noqon mayso.
Waa dooxa ugu daran, ugu ballaaran, ugu ciidda badanna weeye. Wax ay degmadani oo dhaqaalaheegu hooseeyo ay ka qaban kartana ma aha. Waa aafo qaran. Dooxani dhib wuxuu ku hayaa gaadiidleyda iyo shacabka mara ayuu dhib ku hayaa.
Xalinta muranka soo kala dhex galay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline iyo wasaaradda duulista hawada Somaliland ayaa salka ku haysa kadib markii shirkadda diyaaradaha Etoobiya ay sheegtay inaanay diyaaradaheedu ku degi karin jidka diyaaraduhu dul degaan egegada diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, taasi beddelkeedana ay ka dalbadeen inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee Berber. Hase yeeshee ay wasaaradda duulista hawadu si weyn uga biyadiiday taasi oo ay ku joojiyeen duulimaadyadeedii. Arrintaasi oo xalkeeda ay ilaa hadda ugu maqan yihiin dalka Itoobiya wasiirada wasaaradaha duulista hawada iyo arrimaha gudaha Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cali Maxamed Waran Cadde.